Haddii maalinnimadii shalay aan ka hadalnay gantaalaha Fatax ee ay Iiraan samayso, maanta waxaynu ka hadlaynaa gantaalka kale ee dagaalkan caanka ku noqday, sida weynna adduunka looga bartay, ee Khorramshahr. Gantaalkan oo lagu tilmaamay midka ay Iiraan ku fidisay gacmaheeda si ay u gaadho Israa'iil, qiyaastii 2000 oo kilomitir ayuu wax ka dili karaa isagoo ku socda xawaaro aada u sarreeya. Haddaba Khorramshahr muxuu yahay? Gantaalka Khorramshahr ee Iiraan waa gantaal nooca loo yaqaano MRBM ama Medium Range Ballistic Missile, gantaalaha ridada dhexe oo awood leh, waxaana la sameeyey si loo xoojiyo awoodda difaaca qaranka iyo in lagaga hortago hanjabaadaha xuduudaha gobolka. Gantaalkan ayaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay bishii January 2017-kii, balse nooca Khorramshahr 4 waxaa lasoo bandhigay sanadkii 2023-kii bishii March, waana nooca loo bixiyey Khaybar ee haatan sida weyn u garaacaya magaalooyinka waaweyn ee Israa'il ee ay ka mid yihiin Talaabiib, Xayfa iyo magaalada Qudus ee ay Israa'iil xoogga ku haysato. Haddii aynu si gaara isku dul taagno astaamaha farsamada ee Khorramshahr 4 ama noocan cusub ee Khaybar, dherarkiisu waa ilaa 13 mitir, miisaankiisu waa ilaa 20 tan. Waa gantaalaha ka dheereeya codka. Fogaanta waxa uu gaadhi karaa inta u dhaxaysa 2000 oo kilomitir ilaa 4000 oo kilomitir. Miisaanka madaxyada dagaalka ee uu qaadi karaa waa 1500 ilaa 1800 oo kilogaram, isagoo qaata shidaal dareere ah. Gantaalkan aan xusnay ee Khorramshahr waxaa qaada mar walba baabuur, iyadoo goobtii uu laga riday maahee goob kale si deg deg badan loo gaadhsiin karo. Sidoo kale waxa uu qaadi karaa madaxyada halista badan ee hubka nuclearka, waxaana lagu ridi karaa diyaargarow deg deg ah, isaga oo muddo gaaban oo 12 ilaa 15 daqiiqo gudahood. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa ka hortagga nidaamyada difaacyada hawada sare, waxaana awoodda waxyeeladiisa lagu tilmaamay inuu burburin karo ilaa 80 bartilmaameed oo kala duwan. Farsamaynta gantaalkan oo Israa'iil ay aada uga baqato, islamarkaana markii hore cabsi geliyey waddamada Khaliijka iyo Carbeed, ayaa waxaa asal ahaan laga soo dheegtay midka Kuuriyada Waqooyi ay samayso ee Hwasong, islamarkaana waxaa markaasi ay bilaabeen wasaaradda difaaca iyo waaxda difaaca u qaabilsan Iiraaniyiintu sidii ay u farsamayn lahaayeen Khorramshahr 4 oo ah midkii ugu dambeeyey ama gantaalaha Khaybar. Waxaa lagu tilmaamaa awoodda dheeraynaysa ee gacanta Iiraan ee gobolka, waxaana sidaan xusnay in Israa'iil ay ka baqato kasakow, sidoo kale aada uga walaaca saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida kuwa uu ku leeyahay Qatar, Boqortooyada Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Gantaalkan Khorramshahr waxa uu u bedelay Iiraan inay noqoto quwad gantaaleed oo si dhaba looga baqo, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaanu ka dhigay istaraatiijiyadda dagaal ee ay ku jirto inay noqoto mid firfircoon. Dadka ka faallooda siyaasadda istaraatiijiyadaha difaaca militarigu waxa ay sheegayaan in haddii Iiraan aanay maanta haysan lahayn gantaalaha Fatax iyo Khorramshahr, aanay u suurto gasheen inay ugu yaraan iska caabido ama ay ka argoosato Israa'iil oo ay taageerayaan quwadaha waaweyn ee adduunka sida Maraykanka, Midowda Yurub iyo waddamo badan oo ay xulafay u yihiin, oo iyaga laftoodu ah xitaa waddamo Muslimiina oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo ka saacidaya sidii Iiraan loo waxyeelayn lahaa, inkastoo aanay siyaasad diblomaasiyadeed si cad ugu soo qayaxin. Haddaba maxaad jeclaan lahayd, daawade, in uu noqdo barnaamijkan ka ku xiga aanu kaga hadalno awoodda difaaca ee Iiraaniyiinta? Commentskaagu waa noo muhiim. Kuna soo biir barta YouTube ee Weriye Axmed Seeko iyo baraha kale ee internetka, gaar ahaan Seko Media, oo aan si toosa ugu soo baahin doono wararka iyo warbixinaha la xidhiidha xaaladda Bariga Dhexe oo haatan ku sugan yahay oo gashay maalintii shanaad. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.